وحب من يحبك، وحب عمل يبلغنا إلى حبك، وحب عمل يبلغنا إلى حبك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والعافية، اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والعافية، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته.
Kulanka Islaamka oo sanadkii mar lagu qabto markiiska ugu weyn Geeska Afrika ee Tabliiqiyiinta oo ku yaala deegaanka Burcada Yar oo dhinaca bari kaga beegan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kulankaasi uu ka socday muddo 3 cisho ah, waxaana ka soo qayb galaya dad ka kala yimid caalamka oo dhan. Sidoo kalena waxaa gebagabadii kulankani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada dalka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku sugnaa kumanaan iyo kumanaan dad ah oo ka kala yimid daafaha caalamka. Intii uu socday kulankaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ducooyin iyo muxaadirooyin ka turjumaya fidinta iyo faafinta diinta Islaamka.